Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweyna. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada dhammaan. Maxaa idhaha, dadka commentiga ii soo bixina, aad baad mahadsan. Like ii saara, guys, thank you so much. Casharka maanta English and vocabulary haddii la yiraahdo iyo Soomaali haddii la yiraahdo, insha Allah. Marka casharka, cashar ereyga ugu horeeya, wordka ugu horeeya casharka waa patient. Patient waa maxay? Waa dulqaad. Dulqaad. Dadkiina qaar waxaa laga yaaba wax kale u yaqaanaan patient, dulqaad. Okay, marka halkan sentence baan soo geliyey: Be patient when you are here. Be patient when you are here. Patient, bukaan, bukaan. Tan waxay ahayd dulqaadkan, waa maxay? Bukaan. The doctor will see you. The doctor will see the patient. The doctor will see the patient tomorrow. The doctor will see the patient tomorrow. Ereyga pay waa maxay? Bixin, lacag bixin, mushaar. If I say "I just got paid," kan past tense oo noqdo ma jeeda? I just got paid. Another one, I will pay you tomorrow. I will pay you tomorrow. Ereyga pay wuxuu kaloo noqon karaa samayn ama fulin. I will pay you a visit. I will pay you a visit. So let's micna, insha Allah, walaalahay. Patient waa dulqaad. Ereygan waa patient, waa dulqaad. So be patient when you are here. Waa dulqaad yeelo when you are here. Markaad halkan joogtid, dulqaad yeelo, dulqaad yeelo. Ha noqon qof fudfudud oo wareegayo oo buuq soo bara. Ha noqon qof degan oo dulqaad leh oo maxaa idhaahdaa, qof actual Soomaali degan, dulqaad waa isku mid intaba waa yeel. When you be patient, qof dulqaadan ah ha noqo ama degan, when you are here, halkan markaad joogtid. Is patient waa bukaan, waa bukaan. Qofka markaad dhakhtar tahay oo kale lagu imanayo, dadkaas waa dad patientkaaga oo kugu imanayo inay daawo ku warsadaan, kugu imanayo, magaratay, oo aad adiga aad ama advice siisaa, daawo siisaa. Adigu waa dadka aad markaasayti oo xanuunsan oo kusoo raadsanaya, adiga bukaanka adiga xanuunsan kusoo raadsanaya, magaratay. The doctor will see the patient tomorrow. The doctor, dhakhtarka, will see, wuxuu arkayaa, the patient tomorrow. That means bukaanka dhakhtarka wuxuu arkayaa berito. That means berito ayuu qaabilayaa, berito ayuu qaabilayaa. Ereyga pay waa bixin, lacag bixin, lacag bixin. That means markaa soo shaqaysto, mushaarka aad markaa shaqaysatid, maaragta, waa soo shaqaysatid, lacagta lagu siinayo iskool mushaarkaaga. Haddaan ku "I just got paid," haddaan ku, that means hadda lacagteeda laysoo siiyey. I'm happy. Shaqada soo shaqaystay, bishii way dhammaatay, lacagteedi baa laysoo siiyey. I get paid. That means mushaarki baa laysoo siiyey, mushaarki baa laysoo siiyey. Waxaan ku dhihi karaa, maxaa idhahdaa, haddii aniga aan lacag igu leedahay ama aniga adiga aa ii shaqayso, anaa ku dhaho "I'll pay you tomorrow." Berita ayaan ku siinayaa lacagta. I'll pay you tomorrow. Maanta I don't have money today. Lacag ma haayo maanta. I'll pay you tomorrow. Berita ayaan ku siinaya. I will pay you tomorrow. Berita ayaan ku siinaya. That means waxa hawshaad ii qabatay, waxaad ii berita lacagta ku siinaya. Berita I pay you tomorrow. Wuxuu noqon karaa also inaad lacag mar hor aad deymisay aan kuu celinayo kale. I'll pay you tomorrow. Berita ayaan ku siinaya, berita aan ku siinaya. Ereyga pay wuxuu also noqon karaa wax suubin ama fulin ayuu noqon karaa. I will pay you a visit daan ku dhaho, doesn't mean lacag inaan ku siina. I will pay you a visit ama beritaan kusoo boqonaya. I'll pay you a visit, I mean I'll pay you a visit, I mean waan kusoo booqanaya, waan ku imanaya, waan kusoo salaamaya. I'll pay you a visit aan ku dhaho, waan kusoo salaamaya, waan kusoo booqanaya. Waa saa. Marka insha Allah, Ingiriiska mararka qaarkood hal micno marnaba ma aha, micnihiis aad u ballaaran yahay, micnihiis wuu ballaaran yahay. Marka iska ogaado, walaalahay, insha Allah. Marka hal mar baan soo celinaya haddaa la yidhahdo. Patient waa dulqaad. Be patient when you are here. Dulqaad yeelo markii aad halkan joogtid. Patient, bukaan, qof xanuunsan. The doctor, dhakhtarka, will see you, no, not will see you.
The doctor will see, dhakhtarka wuu arkayaa ama wuxuu arki doonaa, the patient tomorrow. Qofka bukaanka berita ayuu dhakhtarka u qaabilaya, u arkayaa. Pay, bixin, lacag bixin, mushaar, hadba saa u taqaanid. I just got paid. Haddabaa lacagteydii laysoo siiyey. I just got paid. Lacagta haddabaa laysoo siiyey. I'll pay you tomorrow. I will pay you tomorrow. That means berita ayaan ku siinayaa. Berita ayaan ku siinayaa. Pay also samayn ama fulin noqonaya. I'll pay you a visit. That means haddaan ku dhaho "I'll pay you a visit", that means waan kusoo booqanaya. I'll pay you a visit, that means waan ku imanaya, waan kusoo booqanaya. I'll pay you kuma dhihin waqti go'aan kuma siin. Maxaa laan ku dhahay? I'll pay you a visit, waan kusoo booqanaya. Wuxuu noqon karaa beri, wuxuu noqon karaa saa dambe, wuxuu noqonayaa maalinta kusii xigta, sanaduu noqon, waxbuu noqon, laakiin maalin go'aan lagu silaa. Waan kusoo booqan doonaa. I'll pay you a visit. I mean, I will pay you a visit. I mean, waan kusoo booqan doonaa. Insha Allah walaalahe, I hope inaad fahanteen. Khayr baa idin rajayna, caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.